Sidii ajandaha aynu ku ansixinnay, waxaa inoogu horeyn doonaa warbixinta guddida joogtada, maadaama goluhu fasax ka soo galay.
Waa kalfadhigii ay yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Kalfadhigan ayaa waxa ay xildhibaanadu warbixin laga siiyey xog ururin ay sameeyeen guddida joogtada ah ee golahaasi muddadii ay fasaxa ku maqnaayeen xildhibaanada golahu, waxaana warbixintaasi akhriyey xildhibaan Axmed Ducaale.
Marka ugu horeysa, wasiirka ganacsiga arrimahaan ka xog wareysanay wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa qiimaha doolarka ee hoos u dhacay iyo badeecadaha qiimahooda oo aan wada socon ayaa ka mid ahaa. Waxyaali uu sheegay waxaa ka mid ahaa runtii inaan qiimaha arrinta dooda ugu faraha badan ee mudayaashu la galeen waxay ahayd doolarkan hoos u dhacay iyo maceeshadii oo aan wixii lagu iibinay. Wuxuu sheegay in qorshayaal ay arrintaa doonayaan inay kula tacaalaan ay jiraan, laakiin halkii jawaab waafiyo ku filan kama bixin. Waxaanuu yidhi suuqa dawladdu inta badan ma xukunto suuqa ganacsiga dhaqdhaqaaqiisa. Wasiirka biyaha ayaa ka mid ah raggii aanu la kulannay oo aanu ka waraysanay xaaladda biyaha dalku siday tahay. Runtii wuxuu sheegay inay baahida biyola'aanta ee waddanka ka jirta aada u adag tahay ama aada u daran tahay oo ay aada u jirto. Masalan ayaa iyana ka mid ah dhulkay sida baan uga jiraan biyola'aantu aada badan yihin. Wuxuu sheegay inay jiraan qorshe ama balaan ay doonayaan inay waddanka biyaha ku gaadhsiiyaan meelo fara badan, hadday tahay meelaha biyaha macaan u baahanaya, haddii kaleba, laakiin kolleyba in hawshaas hawl adag tahay ayuu sheegay wasiirku. Wasiirka arrimaha gudaha runtii isagana wasiiradii aanu aada ula kulannay bay ahayd arrimaha nabadgelyada aada loogala hadlay wasiirka guud ahaan xaaladda. Runtii inkastuu dee haddana uu wasiirku guud ahaan sheegay in nabadgelyo degan tahay, haddana waxaa la dareemayaa meelo fara badan in xaalado yar yaroo nabadgelyo darro ay ka jirto. Arrinta kale ee waktigii aanu fadhinay goluhu fasaxaha nala soo kulantay oo arrin xasaasi ahayd waxay arrintii xadhiggii xildhibaanka Dhakool ninka la yidhaahdo. Marka arrintaasu ninka xeeraalihii warqad buu noo soo qoray ogeysiinay dusha kaga qoran tahay. Sharciyan marka laga yimaado xildhibaanku wuxuu ka hadlay doodda ugu faraha badan ee meesha ka dhacday waxay ahayd xagga sharciyadda oo xadhiggiisii sharciga ma waafaqsana mise ma waafaqsana. Marka laga yimaado lama soo dhoweyn hadalka uu yidhi, laakiin xagga sharciyadda doodda ugu faraha badan ay ahayd. Annaga markaa xeer ilaaliyuhu warqad buu soo qoray uu leeyahay ogeysiis dusha kaga soo qorayo. Taa guddigu marka ay eegeen kuma qancin, jawaab diidmaana way ka bixiyeen arrinteeda.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.